Saxaabiga la yihahda Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa nuudiya lisalaati adbara ashaytaan. Haddii salaada loo aadaamo, shaydaan waa cararayaa, qofkii wuu ka cararaya. Lahu turaabun, asagoo yacni wax isku dhagatiraya, xataa laa yasmaca ta'diin, ilaa uusa aadaan ka maqlin. Si uusa aadaanka u maqlin ayuu neef iska keenayaa, bus isku qarinaya markii la addimo shaydaanka. Fa idaa qudiya annidaa'u aqbala, aadaankii haddii dhammaadana wuu soo noqonaya. Xataa idaa thuwiba bisalaati, markii salaada loo aqimana, adbara, waa cararaya. Xataa idaa qudiya tathwiibu aqbala, markii salaaddii loo aqimo wuu soo noqonaya masana. Xataa yakhtura bayna almar'i wa nafsih, ilaa uu kala dhex galo qofka iyo naftiisa. Yaquulu, markaasuu leeyahay, markuu qofka salaaddii xirto waay ayuu qujoqujaynayaa moogta shaytaan. Markaasu wuxuu leeyahay: udkur kadaa, udkur kadaa, hebelow, heblaayo, waxaa xasuuso, waxaad xataa hilmaantay sanada ka hor ayuu kusoo xasuusinaya. Wuxuu nabigu yidhi: limaa lam yakun yadkur, wuxuusa xataa xasuusanaan uusa xasuusanayn ayuu soo xasuusinaya, ilaa qofkii uu noqdoba ou ahaadaba laa yadri, midaan ogeyn, kam sallaa, imisuu tukaday. Qofkii salaaddii waswaas buu uga riday. Xadiis muttafaqun caleyhi wey. Riwaayad kale waxaa laga wariyay Nebi Maxamed inuu yidhi: ina shaytaana idaa samica annidaa, shaydaanku hadduu maqlo aadaanka bisalaati, salaada loo aadaamo, axaala lahu turaabun xataa laa yasmaca sawtahu. Fa idaa sakata, hadduu aamuso, yacni ninkii aadaamayay ama qofkii aadaamayey, rajaca, wuu soo noqonayaa shaytaan, fa waswasa, dadkii uu shaytaankii waswaasinayaa. Fa idaa samica aliqaamata, aqinkii hadduu maqlo, dahaba, waa cararayaa, xataa laa yasmaca sawtahu, ilaa uusan aqinka maqlin. Fa idaa sakata, hadduu aqinkii dhammaado, rajaca, waa soo noqonayaa, fa waswasa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena, idaa adana almu'adinu adbara ashaytaanu, shaytaan waa cararaya markii mu'adinku uu aadaamo, walahu xusaasun, asagoo yacni xoog u ortaya ayuu cararaya. Xadiis qiimo badan wey. Xadiiskan wuxuu ka warramayaa cadaawadda shaytaanka. Xataa cibaadada kugu dayn mayo, xataa xilliga gogasha ku dayn mayo shaytaan. Ina shaytaana caduwun lakum faاtakhiduuhu caduwa. Ilaahay run buu sheegay, shaytaan waa cadowgiina ee cadowgiina ka samaysta, adinkuna cadow u arka. Waa kii aabihiin iyo hooyadiin jannada kasoo bixiyey, adduunkan rafaadka idiin soo bixiyay sabab u ahaa shaytaan waswaaskiisa wey. U fiirsa xadiiskan, waxuu kale wuxuu noo sheegayaa aadaanka fadligu leeyahay. Isku aadaan, isku aqin, shaytaan waa kaa cararaya. Xanuun markaad deentay, isku aadaan, isku aqin. Lidalika waxaa sugnaatay oo yani soo aroortay caan ah, ilmaha yidhiiska markuu dhasho xataa shaytaanku soo ag fadhiisanaya, wuu qujuqujaynaya. Marka rasuulku wuxuu laga wariyay xadiis tilmaamaya: midigta oga adiba, bidixdan oga aqima, shaydaan waa cararaya. Soo ma aragta? Idan aadaanka siduu u qiimo badan yahay oo u fadli badan yahay, soo ma aragtaan? Qofka aadaamaya jin iyo insi, geedaho dhan baa u maqraati kacay. Salaadii laiskugu yeeray wey, tawxiidka laiskugu yeeray wey, nebigoo laiskugu wacayay diintiisa wey, sala allahu calayhi wasalam. Aadaanka aad buu qiimo badan yahay. Qiimihiisana waxaa ka mid ah shaytaan buu kaa difaacaya iyo hagartiisa. Culimmadu waxay yidhahdaan sababtuu shaytaan ooga cararo aadaanka iyo aqimka maxay tahay markuu maqlo? Waxay dhahaan culimmada qaarkood sababtu waxa weeye, hadhow hadduu aadaanka si fiican u maqlo, wuxuu ku khasban yahay qiyaamaha qofkii aadaamaya inuu u maqraati kaco, leanna Nebi Maxamed baa yidhi: qofka aadaamaya codkiisa ma maqlo jin, insi, xataa geedaha, ilaa waa u maqraati kacayaan maalinta qiyaamaha. Shaydaan suusa halkaa u gelin buu isdhagatirayaa oo ismashquulinayaa suusa aadaankaas u maqlin. Inkastoo culamada qaarkood yidhahdaan, sida Alqaadi Ciyaad raxmatullahi caleyh, jinka iyo insiga mu'miniintooda unbaa u maqraati kacaya, inkastoo yidhahdaan, ama gaaladu falaa shahaadata lah, maqraati kaca uma sugnaana. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan wuxuu shaydaanku aadaanka uga cararayaa arrinka aadaamka ayaa aada u weyn. Adiga waad ka qaylaysaa, meelaha iska taagan tahay, meelahaasa ka maalaan yacniga aad ku samaynaysaa. Marka waa aadaankiina waad maqlaysaa, danna kama lihid, mana ajiibaysa. Aadaanka suu amar wen yahay, amarkiisu u wen yahay, sooma aragtaan? Lianna qawaacidii tawxiid.
Wuxuu xadiiskan noo tilmaamaya Abu Hureyra, Bukhaari Muslim wariye, sababta shaytaan aadaanka uga cararo marka uu maqlo. Nasal Allah alcaafiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.